Sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan caawa halkan ka daahfurno jaamacad cusub.
Waxaa xisbiga Wadani, insha Allahu tacaala, haddii uu talada ku guulaysto, u qorshaysan inuu si weyn wax uga bedelo. Waxaanay ku xusan tahay programka iyaga ama political programka, barnaamijka siyaasadeed.
Jaamacadda Maandeeq University oo runtii ah jaamacad aad iyo aad loogu baahnaa, gaar ahaanna koonfurta Hargeysa aad iyo aad ay ugu baahnay.
Mudanayaal iyo marwooye, anigoo ku hadlaya magaca aasaasayaasha Jaamacadda Maandeeq iyo dhammaan howlwadeennada oo dhan, howlwadeennadeeda oo dhan, waxaa sharaf weyn iyo farxad ii ah sida milgaha ah ee aada uga soo jawaabteen codsigayagii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka Jaamacadda Maandeeq. Qiimo gaar ah ayay ii leedahay inaan caawa idin hor imaado si aan u daahfurno Jaamacadda Maandeeq oo ah xarun waxbarasho sare oo cusub oo oggolaansho ka haysata inay waxbarasho sare bixiso hay-adda sare ee tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Maandeeq waxa ay ku timi baraarug iyo dareen isbeddel doon ah oo lagu raadcaynayo sidii aqoon-yahanka reer Somaliland u sii horumarin lahaayeen heerka waxbarashada sare ee ay hadda taagan tahay. Aasaaska Jaamacadda Maandeeq waa dareen iyo ficil isku dheehan oo ka abuurmay aragti iyo himilo ka shidaal qaadanaysa baahiyaha iyo waayaha ku gadaaman nolosheenna iyo arrimaha da'yarteenna waxbaranaysa ee maanta. Jaamacadda Maandeeq waxa ay ku dhisan tahay cilmi baadhis mug leh oo lagu sameeyey goldaloolooyinka ka jira nidaamkeenna waxbarashada sare, taas oo fikirkeedu ka soo bilaabmay muddo ku siman 6 sano. Aasaasayaasha Jaamacadda Maandeeq oo waayo aragnimo weyn u leh waxbarashada sare ee dalka, muddo dheerna maamul iyo barayaalba ka ahaa hay-ado waxbarasho sare oo kuwa dalka ugu waaweyn ka mid ah, waxay keeneen aragti ah inay hirgeliyaan jaamacaddan oo falsafadeeda ugu weyni ay tahay in ay noqoto hay-ad bulsho, social enterprise, ka shaqaysa bixinta aqoonta isbeddel horseedi karta oo ku dhisan manhaj tayaysan, macallin tayaysan, horumarinta awoodda cilmi baadhista iyo horumarinta awoodda cilmi baadhista.
Dee barnaamijka 6da sanaa wadnay, dad badan baa soo garab istaagay oo ay ugu horeeyaan ehelkayga, aniga Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ehelkayga nagu garab istaagay, habeen iyo maalinba lahaa hawshaasi waa hawl loo baahan yahay. Waxaa kaloo jiray dad fara badan oo aqoon-yahan ah oo bahda jaamacadu ay ku jiraan oonaan kala sheekaysanay. Muhiimadduna ma ahan inaan jaamacad soo kordhino oo aan idhaahno competitionka suuqa ayaanu gelaynaa, waana ta keentay inaan jaamacad kasta halkeeda ugu tagnay, aan la fadhiisanay, aan ku nidhi war hawshaasaan wadnaayo, bal ka warrama. Marka runtii bahda jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa, Admas, Golis, Beder, way mahadsan yihiin runtii, wayna soo dhaweeyeen.
Inamadan asaasay jaamacadda waxaan kula dardaarmayaa in ay jaamacaddu noqoto, haddii Ilaahay idmo, mid ka horraysiisa waxbarashada, ka horraysiisa tarbiyadda iyo waxa lagu yidhaahdo barbaarinta. Waxaaban ka xumay wasaaraddeenii waxbarashadan anigu u garaadsaday oo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la odhan jiro, barbaarintii meeshiiba ku jirin. Sida amnigu uga horeeyo iimaanka, waxbarashada waxa ka horeysa tarbiyadda ayaa ka horeysa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa ummad intay tiim beeratay doonaysa inay maxay dee ka ay tufaax ka gurato, ma suurtoobayso.
Anigu marka hore waxaan u ducaynayaa labada aqoon-yahan ee jaamacaddan ku dhiiraday, Garyaqaan Cabdiraxmaan iyo Axmed Nuur Muuse.
Ma hawl yara jaamacad ama mar hadday noqotoba xataa iskuullada in la maxay tahay la abuuraa ma hawl yara.
Waayo hawsha gashaa aada iyo aad bay u badan tahay. Marka la abuurana in laga midho dhaliyaa waa sheeko kale. Waxaan ku jiri jiray Jaamacadda Hargeysaan la bilaabay boodhkeeda, muddo dheerna kusoo jiray. Ma hawl yara, hawluhu waa badan yihiin. Sidaa jaamacadda cagaa dhulka ugu dhigaysaana ma hawl yaraanayso.
Primary education and secondary education as important for driving economic development, for improving economic growth.
Horta marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa labada mas-uul ee jaamacaddan Maandeeq sameeyey. Magacana haddaan ka daba tago, kolley Maandeeqdii hore hal bay ahaydeen, kan waa Maskax Deeq oo maskaxday noqonaysaa ee xaggii hashii naga mari mayso. Midna waan qabaa, kelmadda keliya xuska iga mudan waxa weeye, malaa nin weyn oo odayaan ahaa, dalkan nimcaynu ku jiraa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan jaamacadaha laga sameeyey dalkan.
Waxaan u mahad celinayaa walaalahay isku xilqaamay xilli ay maxay tolay adag tahay duruufaha aynu maxay tolay ku jirnaa. Dee iminka waaba la kaftamaayo, wixii la qabanayaba waxaa la yidhahdaa horta doorashadu ha dhacdo. Laba isla yar haasaaway oo doona inay ismehersadaanoo markaasay yidhahdeen doorashada kadib aynu ismehersani. Markaa iminka inay u badheeraan oo yidhaahdaan xilligaasaabanu jaamacaddii furaynaaba, de waxay ila tahay waaba geesinimo. Jazaahum Allah khayran, wabaarak Allah fiihum.
Jaamacaddan magaceeda markaad sidaa u eegto, magaca waxay doorteen magaca unique, very unique. Waxay yidhaahdeen Maan Deeq, yacni caqligay la khitaabaysa. Yacni maanku wuxuu u baahan yahay waa cilmi. Waxay yidhaahdaan knowledge-ka waxaa u liita, bale waxay ka doodaan knowledge miyaa la odhan karaa mise lama odhan karo knowledge-ka aan la khitaabayn caqliga ee laakiin jirka keliya. Adinka arko nimanka hadda musaaracada iyo qur'aanka iyo waxaa loo tarbiyey knowledge maaha, knowledge maaha. Sidaas daradeed dee waa qof qof dilaya wey.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan ama xafladan caawa oo lagu daafurayo runtii jaamacad aada u qiimo badan. Akhyaarta jaamacadda furtay waxaan runtii u rajeynayaa guul iyo muxuu gobonnimo. Waxaan rajeynayaa jaamacadda inay noqotay runtii qaabka ah ay u dhigeen runtii ka soo baxda. Jaamacadaha iyaga kale dalku waa taageeraynaa. Jaamacadda Beder oo anu aan ka tirsanahay runtii waa soo dhaweynaynaa, waa wada shaqaynaynaa, isku bah baanu nahay, isku meel baanu wada jeednaa.
Anigoo matalaya Jaamacadda Hargeysa, waxaan soo dhaweyneynaa, runtii baarigaynaa, u mahadnaqaynaa aqoon-yahanka ee runtii aasaasay jaamacaddan xilli runtii loo baahnaa aqoon tayo leh in lagu soo kordhiyo ummadda iyo qarankaba. Waxaan si gaara u xusayaa garyaqaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo Doctor Axmed Nuur Muuse, oo runtii labadaba muddo aada u fara badan aan wada shaqaynaynay, ahaana runtii dadka udub dhexaadka u ahaa Jaamacadda Hargeysa, isla iminkana udub dhexaad u ah.
Su-aal baa kollay qof waliba isweydiinayaa. Waxaa la isweydiinayaa, war jaamacaad tiro badan baa waddanka horey uga jiray, miyaynu jaamacado kale u baahannahay in tirada lagu sii kordhiyo? Qof kastoo idinka mid inay taasi ka dhex buuxayso ayaa laga yaabaa. Jawaabtu waa haa, waynu u baahannahay, laakiin waxaynu ugu baahannahay in la qiimeeyo markay cidi soo dalbato jaamacad, Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland iyo hay-adaha kale ee ay khusayso goobaha inaga bannaan in la yidhaahdo jaamacaddu waxaanu u baahannahay takhasuska noocaa iyo noocaa bixinaysa, si aynu isu match garayno productionka soo baxaya ama ardayda soo baxaysa iyo suuqa baahida looga baahan yahay.
Wuxuu inoo sheegay guddoomiyaha jaamacadda aynu caawa daahfurkeeda u joogno, garyaqaan Cabdiraxmaan Xasan, arrimo saddex afara buu ka hadlay. Wuxuu inoo sheegay inuu yidhi localization and conceptualization of knowledge waa waxyaaba inoogu muhiimsan, waa laga hadlay in aynaan eegin waddamo kale iyo dhul kale baahidooda waxbarasho buuxinaysa ee teenna iyo waddankeenna aynu eegno. Waa hawl aada iyo aada u ballaadhan oo ay ka horeeyaan culayso badani oo ay u badheerayaan. Ilaahay ha ku asturo hana u fududay, insha Allah. Wuxuu kaloo
أتقدم بالشكر الجزيل للأخ الدكتور عبد الرحمن حسن نور وفريق العمل بجامعة مانديق على دعوتهم الكريمة لنا بحضور هذا الحفل، وهو شرف كبير لنا ونعتز به أيما اعتزاز. فنحن وهم وكثير من الحضور شركاء في خدمة العلم والتعليم، شركاء في خدمة أبنائنا الطلاب وتقديم خدمة تعليمية لائقة بشباب هذا البلد الكريم.
Waxaan jaamacadaha horta ku boorinayaa maanta halkan aynu ka daahfurayno jaamacadda Maandeeq ee inteeda badani ay tahay inay dadka barayaan arts educationka. Caawa waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo la furayo jaamacad vocal trainingska inay jirto, waayo baahida aynu u qabno ayaa ka weyn inuu ardaygu barto management, waxaa ka weyn inuu welderka barto, inuu dhismaha barto, inuu waxyaabaha noocaasa barto ayaa aada iyo aada u qiimo badnaan lahayd. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa jaamacadda ku xigta inuu nimaadnaa inay noocaa noqoto.
Waddankeenna kolley dee macallimiintii iyo maamulka jaamacadaha ka warramaye, waxaynu u baahi badannay aqoon wax ina dhista, maankeenna carisa, ee ardaydana wax isweydiiyaan iyo aqoon-yahanku, ama research ahaato ama cilmi baaris kala ahaato, in wax lagu criticize gareeyo. Laakiin aqoon beriisi meelahayna geynaysa waynu garanaynaa. Waxaynu u baahan nahay jaamacad aan dhaqaalaha eegin.
In dhaweyd microfonka waan ilaabo, imika hadalkii baaban ilaabaya. Waxaan marka hore hambalyeynayaa labada aasaase ee jaamacadda, Doctor Axmed Muuse, Axmed Nuur Muuse iyo Garyaqaan Cabdilaahi. Annagu Axmed Nuur Muuse oo ah aasaasaha jaamacadda, saaxiibkay maa, waa walaalkay. Waddanka Hindiyan anagu wax kusoo wada baranay, isku guri baanu wada deganay 2 sannadood. Markaanu mastertaydii bilaabaynay, isagu wuxuu ahaa master of social work baan anigu ahaa, isaguna wuxuu ahaa sociology. Markaa muddo 2 sanaa baanu guri wada deganay, waanu isnaqaanaa. Cuntadu ii karin jiray, anna cuntadaan karin jiray. Walaalo caadi aanu ahayn. Waayo badan iyo duruufo badan baan soo marnayn. Markaa saaxib, waa kugu hambalyeynayaa horumarka aad gaadhay.
Anigu waxaan odhan lahaa waa geesiyaal. Inagu geesiyaasha qolada qoriga qaadataynu u naqaanaaye, laba nin oo ka laba qof oo ka geesisan maan arag. Nimanka iyagoo laba ah u babac dhigay inay jaamacad asaasaan. Jaamacaddu waxay ila mid tahay qof dal asaasaya ama dowlad daloo kaamila, sidii markaynu Somaliland asaasaynay qof asaasaya oo kale, meel aan cid gacan qabanaysaa joogin, dowladdu dhaqaalo ku bixinin, baacmushtarigu aqoonin sida loo isticmaalo jaamacadaha. Haddii beyd maayo waalidku aanu dunida kale jaamacaduhu de waxay leeyihiin foundations iyo endowments iyo 100 meelood oo ay lacag ka helaan iyo dadka lacagta haystoo taageera. Halkan waxaa aada loogu celcelinayaa, ha noqonina kuwii lacagta doonayee, kuwii tayada doonayey. Tolo xaggay ka keenayaan markaa tayada? Soo kama horeyso waxay ku dhisi lahaayeen inay helaan oo lacagtii ay ku dhisi lahaayeen.
Jaamacadda Maandeeq iyo aasaasayaasha Axmed Nuur iyo Cabdiraxmaan, rag baa iga horreeyo, labada aasaase baa si fiican u sheegay. Ragga qaar baa yidhi labadaba waanu naqaanaa, si fiican baan u naqaanaa, laakiin anigu nin baan aada u aqaanaa labada ka kalena waxaan qaadanayaa markhaatiga dadka kale ay ka sheegeen. Cabdiraxmaan baan anigu si fiican u aqaanaa, waqti dheerna aanu isnaqaanay, shaqa ayna dhex martay, sheeko wadaagna aanu nahay, wax kalena aanu isu nahay oo meeshan aanan ka sheegahay. Runtii waa dad aan hubo shaqadan inay qaban karaan. Haddii Cabdiraxmaan aan sidaa u sheegay oo Axmed Nuurna aan qaato, ragga is yaqaaniin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaas ay qabteen, ay asaaseen maanta, Allaha ku asturo.
Waxaan bogaadinayaa oo ammaanayaa labada aqoon-yahan ee maanta madasha aynu joogno iyo jaamacaddan u quma inay aasaasaan.
Sida la sheegay, rag labada nin wada yaqaanana waa jiraan, dadka la yaqaana waa jiraan. Anigu Cabdiraxmaan baanu soo wada shaqaynay oo aan si fiican u aqaanaa. Weliba waxaan ahaa ninkii ku soo dhoweeyey Hargeysa markii uu ka soo qalinjabiyey Bakistan ee waddanka uu yimi. Xaruntii ugu horreysay uu ka hawl galo ama uu ka shaqo galo waxay ahayd xaruntii la odhan jiray Beder Center for Future Studies and Consultancy, oo ah dabcan xaruntii dhashay Jaamacadda Beder.
Halkan raggan halkanaa lagaga sheekeeyey, Doctor Axmed iyo Cabdiraxmaanba, garyaqaan Cabdiraxmaan waa runoo dee ninba nin buu aqoon u leeyahay. Aniga macallinkayga weeye Cabdiraxmaan, maadaama oo kuliyadda sharcigaan ahaa. Waa macallin taariikhda ku xusan, garsoorkana ku jiray 10kii sane imika u dambeeyey, welibana garsoorkana maxkamadda sare ku jiray, macallin jaamacadeedna ahaa. Waa nin dadaal iyo karti badan. Aad baan ugu faraxsanahay, waanan hubaa hamigaa iyo himiladaa ay leeyihiin inuu ka midho dhalin doono insha Allahu, isaga iyo saaxiibkiisa uu xushay. Waxaana markhaati ka ah dadka ay isu keenteen. Dadka halkan fadhiya qaar baan wada hadli jirinba oo mucaarad iyo muxaafid isu ahaa. Taasaa tilmaamaysa miisaankaa leedihiin. Ilaahay hamigaa hayduun rumeeyo, hami ummadeed baa qaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inaa noqotaan. Halkan hooyadii waa laysku qabsadayoo waxaa la yidhi jaamacad hooyadii jaamacadda laysku qabsaday. Anigu aabbahan leh, waxaa noqonaysaan insha Allahu aabbihii jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland baa noqon doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan maanta aynu ku daahfurayno jaamacadda Maandeeq University, oo runtii ah jaamacad aad iyo aad loogu baahnaa, gaar ahaanna koonfurta Hargeysa aad iyo aad ay ugu baahnay. Waayo waxaa sheegay macallinkii halkan ka hadlayey, ardayda koonfurta Hargeysa ka talowda, maadaama magaaladii ballaaratay, aad iyo aad bay runtii traffiga ugu dhib mutaan. Qofkuna saacaduhu sii socdo wuxuu gelayaa runtii ardaygu waxa fiican isagoo fresh inuu jaamacadda yimaado. Marka magaalada Hargeysa jaamacado badan bay imika qaadi kartaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya labada aqoon-yahan ee jaamacadda furay, Cabdiraxmaan iyo Axmed Nuurba. Runtii iskuulad baanu ahay.
Adduunka marka dadka la soo saarayo ee yacni waxbarasho la doonayo dad in la soo saaro, dadkii la soo saari lahaa ee aqoonta min bidaaya ilaa nihaaya, qofkii la soo saari lahaa, waxaa badanaa manhajka loo dejiyaa waa in la yidhaahdo qofkeebaa la soo saaraya, qof nooceebaa la soo saaraya. Marka manhajka mid iskuul ilaa iyo mid jaamacadeed waxaa muuqataa inaanu qiimaysnayn qof sideeya ama maxaynu doonaynu soo saaro. Waxaa xisbiga Wadani insha Allahu tacaala haddii uu talada ku guulaysto u qorshaysan inuu si weyn wax uga bedelo. Waxaanay ku xusan tahay programka iyaga ama political programka, barnaamijka siyaasadeed. Waxa uunan ka xusayaa, waxaanu dib u eegis ku samaynaynaa hay'adda qaabilsan higher educationka iyo hanaanka guud ee waxbarasho guud ahaan ama jaranjarooyinka kala duwan ee afarta oo aanu shan ka dhigno, ta ugu hooseysa ilaa heer jaamacadeed.
Sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan caawa halkan ka daahfurno jaamacad cusub oo saa uu sheegay ragga aqoon-yahan Cabdiraxmaan, aasaasiyaasha jaamacaddu, inay wax ka bedeli doonaan ama wax kusoo kordhin doonaan waxbarashada Somaliland. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in habeen qiimo leh oo jimco ah aynu maaragtay daahfurno. Marka hore Ilaahay baa mahadle dhammaantii halka isugu keenay caawa inagoo nabada. Mahadda labaad runtiina aqoonyahanka ka fikiray in aqoontii iyo jaamacadii soo socday oo kolley qabyo badani aynu ka tirsanay dhammaanteenba, oon isleenahay weli tayada aynu u baahan nahay weli wax badan ka dhiman yihiin, iyadoo dadaal badan la sameeyey, hadday maanta wax cusub kusoo kordhinayaan oo ay wax ka bedelayaan habkii iyo Tayadii kor loo qaado aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.